Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey sidii ay isaga kaashan lahaayeen waxay ugu yeedheen la dagaalanka argagixisada caalamiga ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo la kulmay Lieutenant General Fayaad Al Ruwaili, taliyaha ciidanka milatariga Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa sheegay inay ka wada hadleen taliyaha ciidanka milatariga Boqortooyada Sacuudiga sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ciidamada labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada caalamiga ah. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay saraakiisha milatariga Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil militari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kuwaasi oo la shiraya kuwa Sacuudi Carabiya. Waxay ahayd bishii February sanadkii 2018-kii markii generaalka awoodda badan ee Sacuudi Carabiya militarigooda maamula, Mr Rawaili, uu la wareegay jagadaasi kadib markii uu howlgab noqday generaalkii ka horreeyey, General Cabdiraxmaan Al Bunyaan. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.